Ay soo weeraraan weerar qaawan oo aan gabasho lahayn oo aan maxay haytay bay soo qaadayaan. Tolkay weyne Garxajisna dulqaad iyo maxay haytay qaraabe iyo tolnimo iyo maxay haytay wax walba way eegeen. Waa laga xishooday, lagama baqayn, ka jooga baa la lahaa, dadka masaakiinta halaylina baa la lahaa. Haddana maanta waa kuwa weerarka soo qaadaya, kolba meel bay weerar ku soo qaadayaan.
Muud isaar. Maxamedow, muud isaar saaxiib, muudkii waa ima muuqda, muud isaar bal.
Kolba meel bay soo
Anaa ku saaraa.
Waxaanu leenahay haddaba maanta, bal haddaba maanta Ilaaha naga kiin kaxaya, Ilaaha naga kiin kaxaya. Isaaq ma ninka Laascanood jooga mise ninka Garawa jooga mas-uulka ah? Maxaa idinka khusaya? Maxaa idinka galay? Malaa madaxtooyadii Dani baa ka garan weydeen. Maxay ay tahay Isaaq? War Isaaq ama hays hayo ama hays dilo ama hays hayo, waxba idinkama gelin. Daaroodow kac iswasne iyo isbahaysiga waxaan leeyahay waxaa naga heshaan baa leedihin. Garxajisna waxaan leeyahay meelaa joogtaanba, meelaa joogtaanba nimankaa waa aragtaan weerarkay wadaan, waa aragtaan deegaamada iyagu male siday maxay tahay weerarka u soo qaadayaan, waa aragtaan maalin walba weerar bay soo qaadayaan, loogama jawaabo. Ina ka daaya baa la yadaa, waa dadkeenni baa la yadaa, maalin walba waa layska daayaa. Dulqaadkii haddaba wuu soo dhammaaday. Habar Jeclana waa walaalahayo, dhibta Habar Jeclo soo gaadha Garxajisna way soo gaadhay. Dhibta Garxajis soo gaadha Habar Jeclona way soo gaadhay. Iyagaa walaalaa, kala gurkoodana wax idinkama gelin, ishaysadkoodana wax kalama gelin. Doorashadanaa ka sheekaynaysaanaa ku qafiifteenna wax idiin taalla maaha. Meesha Xasan Sheekhna lama dooranayn, Denina lama dooranayn. Somaliland iyada isu sharaxan, Puntlandna uma sharaxna, iyadaa dhexdeeda iska sharaxan. Nimankana waa niman walaalaa. Hadday doonaan kursiga Muuse ku fadhi baa loodhanaya 30 sanoo dambe. Maxaa idinka gale? Maxaase idinka khusaya? Danihiina ka hadla, deegaamadiina ka hadla, deegaamadiinana jooga. Marka waxaan leeyahay xaggan maxay haytee, waxaan arkayaa hadda habeen saddexaad kuwa video soo duubay oo leh waa taa Ceergaabo, Ceergaabo waa taa oo kurtii Carmale jooga oo le waa taa. Haddana way noo muuqataa caqliga dadka maxay u haystaan. Marka waxaan leeyahay Sanaagna xagganay kaga dhufanaysaa, xaggana maxay haytay Sinimadow iyo Habar Jeclaa kaga soo dhufanaysaa sida caadiga ah. Wallaahi anigu waxaan isleeyahay haddii Ilaahayna gaarsiiyo maraan markaan ahayn baan insha Allah video soo duubi doonaa. Arooskaagu Garowa ha ka dhacan isleeyahay, waana amarkayga insha Allah haddii Alla yidhi. Idinkuna Laascaanood baa ka sheekaynaysaan iyo halkan dhow waanay noo tahay, idinkaana na soo doontay. Waxaan leeyahay ka gurta, waxa la yidhi dadqa looma guurta, isagaaba gurgurta. Bal hadda insha Allah haddii Alla waxaynu eegaynaa, waana soo doonateen in adeer, waanu idinka farahaanu idinka laabanay, gacantaanu idinka laabanay, waanu idinka xishoonnay, af iyo adinba waanu idinkaga xishoonnay. Anagu maxay ay tahay daayarnahna mooyaane, laakiinse waxaa naga heshaan baa leedihin. Maalinaan maanta ahayna waynu is waraysan doonaa. Bal hadda Daarood sida maxay ay tahay jidhigaan uga soo reebay keligii ayaan Daaroodna keligood uga soo reebaya. Oo maxay ay tahay idinkana waxaan leeyahay dadkan halka shaashada iga hoose iga dhegaysanayay, tan had guudka saaranayay ragga u jawaabaysaba, waxaan leeyahay Faadumoy, aabbaha haddaanu maxay tahay Daarood dilin soo waray, Isaaq dilin, aabbaha Daarood haddaan Isaaq dilin soo warayso baan leeyahay. Taariikhda Isaaq leeyahay ee uu Daarood ku dhex leeyahay soo warayso baan leeyahay insha Allah haddii Alla arooskayguna Garow ka dhacaya, Garowe Ascaanood baa barateene.
Ha, maya, ha u jawaabin Faaduma, ku siinayaa.
War soo hordhig, soo hordhig, caaqil, soo hordhig.
Waa ku siinaya adigana, waxaan siinayaa Khadar, Khadar Dheer ayaa siinaya, soo dhowow.
Mashquulsan yahay aniga, sii soo hordhig. Kiis buu jarjarayaa.
Waaye, soo dhowow.
Su-aashaan usoo noqonaya, horta aad baan idin salaamay. Dagaalkan horta maxaa keenay? Maxaa dhaliyay dagaalka?
Dagaalka Laasciidow, dagaalka ma Habar Jeclaa qaaday mise Dhulbahanta?
Warrimayow, horta aad baan idin salaamay dhammaantiinba. Caaqilkana si gaar aan u salaamayaa. Dagaalkaa waad ogeydeen, shalay buu dee dagaalkaasi dhacay. Shalay dagaalkaasi markuu dhacay, nin baa ka horeeyey weliba xanuunsanayo oo nimankaasu laba jeero horena ay soo daayeen oo weliba yaqaaniin oo ay dileen. Heerkaasay maraysay meeshan markii horeba xaalad yar way ka taagneyd, laakiin xaaladaas xaalad ay la buubuunayay. Bal tusaale yar baan siinayaa, dilkaa habeenkaa dhacay cid kama hadlayn. Habar Jeclo weyn nuulgaraysay, yacni way hoos bay u dhigtay, cid soo qortay ma jirto, iyadoo laisleeyahay war doorashadii dee waad ogtihiin maalmahanba saddexdii wiigee ugu dambeysayba Habar Jecel dede waxay ku jireen doorasho, xusbiyaday kala taageersanaayeen, nin walba dee waa waxaa weeye waadiga arkayey abaabul baa lagu jiray. Waxayna go'aan lagu gaadhay beeshu horena aada ogeedeen suldaanka hadda ugu awooda badan leh iyo Boqor Buur Madoobe isla kaashadeen in intaa doorashadu ay dhacaso inaan Habar Jecelo aanay dagaal gelin. Haddii wax dhacaanna waxa weeyaan telefoonaa la diri jiray, nimankaa Dhulbaanta waa lala xiriiri jiray. Dagaalkii Boqdharkayn baa xitaa la dhaqaajin waayey. Waxaana ragga dagaalkaas hortaagan ay ahaayeen Suldaan Maxamuud Guulood Mire oo aaman qarsan oo TV-ga isla soo taagay, iyo raggii maxaa yeelay iyo Buur Madow oo nin baawar badan ah oo lacag dira oo weliba saameyn ku leh oo nin dhaqaale adeegsade ah ayaa raggaasaa ka mid a ragga is hortaagay dagaalka. Markaa taa micnaheedu Habar Jeclo dagaal diyaar uma ahayn. Iyadoo markii taa laga yimina waxaaba soo gashay ololihii doorashada. Ma nin olole ku jira, ma nin niyadiisa olole usii daayiyo kursiga, ma ninkaasaa, ma nin ma laba shaqaa la isku wadi karaa? Waa maya, laba shaqa la iskuma wadi karo. Habar Jeclo waxay diyaar u ahayd inay doorashada ka qayb gasho. Wixii ka dambeeyana dowladdaa cusub hadday timaado, waxa weeyaan ama xal nabadeed la keeno ama xal colaaleed oo go'aan la gaadho. Iyadoo ay sidaa
Muudka saar, muud saar.
Iyadoo ay sidaa tahay ayaa waxaa dhacday shalay subaxii salaadii hore dadkii aan meeshii layskaba kala tegey oo olole lagu jiro oo waxaan ku xitaa dadkii mid mid la hadlaya aanay jirin oo xusbiyadii la iska kala raacay ayaa subaxii halkaa Galgal ay nimankaas ka soo weerareen magaalada Qoorlugud. Qabsada bay is yidhaahdeen. Waxa weeye xitaa ciidan meesha ma joogin oo Ilaahay googe so gebigoodaba tira yar oo ciidana baa joogay. Waa lagu naxay, waa la yaabay, fajiciso ayay noqota. Lagama filayn weerar noocaasa oo Ilaahay nagu ogyahay inaanan ka filayn baa wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi bareeraa intaa leeg, yacni weerar ah inaad magaalo weyn oo Qoorluguda oo degmo dhiiya aad magaraasa weerar ku soo qaadid. Taa micnaheedu waxa weeyaan waa weerar laga soo shaqeeyey oo lasoo abaabulay oo maxay ahayd toy dee qorshaysan buu ahaa. Markaa taasi waxay caddayn u tahay inay nimankaa Dhulbahanta ay ku tashadeen inay maxay ahayd ay magaalada Qoorlugud ay qabsadaan, weerara soo qaadaan. Markaa halkaasay horta Habar Jecla ay bari ku tahay oo laga gardaran yahay oo ay weerarka ay soo qaadeen. Saakana way soo rogaal celiyeen markay shalay ayba la yaabeen iyagoo meydkoodii waran aan hore u arki jirin, meydkoodii iyo dhaawacooda ay ka cararaan. Markii way u qaadan waayeen, maantana way soo rogaal celiyeen. Maantana dee tii ka raacday Ilaahun baa waa taa miidiyaha markhaatiya. Marka waxa weeyaan dagaalkan waxa weeye nimankaa Dhulbahantay ama balaayo kale ama Musabix ha adeegsado ama balaayo kale ha adeegsado ama shaydaan ha wadee, anigu waxaan aaminsanahay dee mayna qarsan. Halkaasay yidhaahdeen, inkastaan dee salaadoontooda aanan waxba anagu aanu ku xadgudbayn, laakiin dadkooda kale artifishayaasha ah ee joornaalistayaasha ah, taliyaashooda waxay halkaasay ka caddeeyeen inaanay doorashada qulbayaan. Way caddeeyeen. Kuwii Ceerigaabo ka hadlayey maalintii dhood buraha dib qarax ka hadlayey waa kuwii lahaa waan Ceerigaabo saduuqyada kama dhacayaan, Ceerigaabo xaafadayada deegaamada kama dhacayaan. Waa kuwii hanjabayey. Waxayna way iska caddahay sida qoraxdaasi u caddahay ayay u caddahay nimankaa Dhulbahante ama kooxaha huwanta inay rabaan inay magaraasa qashqashaadaan oo ay doorashada shuqashuqayaan. Laakiin mid baan u sheegayaa, maanta ma waxbaa Somaliland iska bedelay? Dagaalka soo halkaa Qoorlugda agteeda kuma koobnaan. Sidaasaa doorashada ku dhacaysaa, gooba daayar baa laydinku horjoogayaa. Waxa weeyaan waxba doorashaduna way dhacaysaa, wax allaaliyo wax isbedelayaana ma jiraan. Somaliland iyo sanduuqyada goob walba sanduuqyada la dhigayaa, idinkana halkaas ayaad magarasa ninna deegaankiisa lagagama xoog bato. Waxa weeyaan halkaasaa laydinku horjoogayaa ayaanu leeyahay. Ama weerar soo qaada ama cirka soo qaada, difaacuna ilaa Ceerigaabo iyo ilaa iyo Qoorlugud waa xidhan yahay. Haddaad Dhulbahantow annagu weerarna ma nihin, doorashaan ku jiraa. Weliba waxaanu dilan intaa doorashada aan ku jirro, war ilma war abtiyaalow halkiinaa jooga oo nadaayo. Bal horta raggu markuu hawl ku jiro, ninku markuu aroos yahay lagama qashqaashaadee, doorashaduna waa aroos oo kale eh. War intaa inaad doorashada ku jirno na suga, haddaad diidaanna soo wada waxaad haysaan, doorashaduna waa inoo dhacaysaa, gacanna waan ku codaynaa, dacanna waan ku dagaalamanaa. Maantana wax isbedelaya ma jiraan, ciidamaduna halkaasay ka dagaalamayaan. Gobadaa yar Somaliland gobo yar bay ka tahay Qoorlugud iyo aageedu. Halkaasaan idinku horjoogaya, doorashaduna waa dhacaysaa, dembigana idinkaa leh. Aadna waa idin salaam.
Mar hadday dembiga soo qaadeen, soo maaha markii gacanta la wada saari lahaa Dhulbahantay iyo waxay wataan?
Aaminsanay taas marleba inagu mar walba waxaan u diranaa nabadgelyo. War waxaanu leenahay, war intaanay doorashadu dhacayso jooga baanu leenahay. Mana aaminsanay in dagaal safa la qaado. Shalayta waxaa dhacday in ciidamadii ay isdheheen halkii Boqorkarkayn kaga dhufta, odayaashii Habar Jeclayntay markiiba baxeen bay ciidankii dib u soo celiyeen. Waxa la yidhi kolba dagaalka yaanaynu ku ballaarane, maxay ahayd tooy, Qoorlugud baa ciidankii gurmadkii loo diray. Marka waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanaya inaan dagaalka la ballaarin, maxaa yeelay goboda yar uu ku koobnaado ilaa inta doorashadu dhacayso, taasayna ku qurux badanta.
Oo qof walba deegaankiisa ku ekaado.
Kiisa ku ekaado, hadday iyaku dee meelo kale ka ballaariyaan oo ka bilaabaanna dee un meel walba difaac laga galo. Anigu taan aaminsanaya waa ta.
Haya, Cali Dhuux Cali soo dhow. Ma joogo. Axmed Siciid baa siinaya. Axmed Siciid oo soo dhow. Ree dadkan meesa abwaan farsamo ma joogtaa?
Anigu waan joogaa qoladan duumadu heshiimi anigu caadi baan.
Soo dhow.
Inaar waan dhowahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh qolka kula saaran iyo inta ku xidhanba. Iga dabagee caaqil.
Khadka iga culustuna.
Ma intaydaan halkaasaan ka abbaaraa mise adaa waad waxbaad ii sheegi?
Maya. Gurmeedkiisu waxa weeye dagaalka waxaa Qorlugu ku socda, gardarrada yaalla. Gardarradii waxay noqotay Dhulbahantaa gardarradii le. Habar Jeclo waa la soo weeraray, Habar Jeclo deegaankeedii iyo dhulkeedii baa lagu soo weeraray. Abaa farso waqtigii Habar Jeclo loo hiilin lahaa ma joogto.
Inaar waa si wanaagsan. Waad ii warantay, wiilkaaga wiilkiisu waa kuu warramo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Maxamedow, qolkan in muddo ah baynu ka shaqaynaynay ama dee ka soo hadlaynay. Marxalado badan buu soo maray qolka kan, laakiin waxaa astaan u ahayd garsoorka iyo runsheegga astaan u ahayd. Caawana halkii un baynu kasii ambaqaadaynaa haddii alla yidhaha. Horta marka koowaad, arrintii daraa dhacday baadhitaan dheer iyo waqti waa la geliyey arrintaas. Marka suuqa kutirikuteenka ku jira laga yimaado niyo arrintaasi qoladaa Dhulbahante meella way u dhaaf weydi, meel allaale meel ay u dhaafto horta waa la waayay arrintaasi. Markay sidaa tahay haddaba, sidoo kale waxaa caddaatay oo dee annaga anigaygan idinla hadlayo, marka cid kale laga yimaado, niman Dhulbahantoo dee wargalih inay igu yidhaaheen: "War waxaan annagaa ka shaqaynay, annaga iyo Muuse Biixina waanu soognahay, isku dan baananu maanta, haddaanu shalay colahayn maanta isku dan baanu nahay." Waxaanay igu qeexeen hadalka, waxay idhaaheen shirkii Ceel Afweyn lagu shiray dee cid kale waxa weeyaan danahooda iyo masaalixdooda khatar kuma aha ama jiritaankooda, annagu nagu foogan yahay sidaa.
Oo waxa weeye aanu nidhi waa daaya annagoo Garxajisa. Maanta waxa weeye Habar Jeclo waan la safarna. Habar Jeclo waxa weeye ninka wax gaadhsiiya anigu wax gaadhsiiyey. Waan daba qaadan mayno, waan ku jirnaa dagaalkay soo gala. Bal cidda caana kaga daayaan la arkay doorashaa tegaysaa cirka ku laabo Muusa madaxweyne dalka ah. Haye, waan ka baxay.
Xawaalo soo dhow, xawaalaa siinaya, xawaalo soo dhow inaad.
Haa, war inaad hadda waad maqashaa soo ma?
Si weyn, si weyn, si weyn.
Haa, war dhammaantiin waan salaamayaa. Salaantii gobta caaqil. War nin waxaan ku uri hawshaas way iska dhan tahay. Dee nimankan iska kibreeya mataqaanaa, dee balaayadu dee u barbiraysa ma garat. Yaa odayaashan isu bogee mataqaanaa dee dhibi lisanaya. Yaa.
Iminka waxaabay ku odhanayaan doorasha Habar Jecla idin leedahay, ay waxay isleediin doorasha haddii Habar Jecla haydii codayso, Habar Jecel cod idin siin maysi ku leeyihin. Yaa weydiistay iyaga waxaa?
Oo Habar Jeclay maxaa ka galay iyagu? Madaarood Habar Jecla madaarood bay moodayaan. Nin horta dadkan inay waalan yihiin horta waa marfuucu qalam nimankan soo moogi. Ma miyir qabaan in adeer markii hore. Dee dulmigii iyo horta kelmaddii aynu nidhi waa dadkaa masaakiinta iyo maxaasta hadlaynaysa Muuse ka daa. Ilaa maanta ilaa maalintii cay aflagaado sidan baatiin drrrr mataqaanaa halkan aan qabsanayna way isku bogaan afar qori yarar bay isku arkan iyo afar dibjiro xabaglayaal habeenkii mataqaanaa daasada soo fuuqfuuqsada ma fahanti. War markaa horta nimankaas sideedaba dee waxaan xitaa imika la dagaalamaya Habar Jecla maayo, waa jifay yaro salamada ma fahanti. Yaa laakiin ballan Ilaahay waxaan ugu qaadaynaa, ballan Ilaahay lama gala, haddii la gala si lama beeneeye, in Buuhoodle iyo deegaamada iyo dhulkoodaba iyagoo isi soo dhiibay inta saa looga wada qabsado inay saa mataqaanaa gamcaa u horsadaan. Waryaa qurjiilayaal baa tiri, innagu waynu isgaranayna ma garat. Wax alla waxaad cidda doontaan soo kaxaysta, iska masaakiin masaakiina dhashay.
Oo mataqaanaa dee mataqaanaa been isku sheegay baa tima fahanti. Dadkan inaad waa iska masaakiin masaakina dhashay waa dadkaynu naqaanay. Dee maantana waad iga arkaya 36 baa laga dilay, 36, sorry, 36ku waa dhaawac, adigu 12na waa dhimasho, ma garato. Afar gaadhina waa laga qabsaday. Dee meeshiina beritoona subaxna waxaa la gelayaa Buuhoodle. Midda kale markaad leedihiin mataqaanaa doorashaa sidan, war doorashada idinku miyaadaan SSC la bixin, miyaadaan banaankaa degin? Maxaa doorashada iyo diimaa ayaga idinka galay? De warday nimanka Dhulbaanto Isaaq bay isku haystaanba, ma miyir qabaan soo mogid. Habar Jeclo waxay moodayaan malaa jifay moodayaan Hartiya dee yusiinyo waalani. War annagu reesha Isxaaq baanu nahay. Imikana waanu heshiinay, markii horena siyaasadii waxaanu isku yareeryananay hawlo yaroo annaga noo gaara, ma fahanti. De ragguna maba heshiiyaan, qoore qoore xero kuma heshiisaan la dhahay, ma garata yaa. Markaa idinkii inaad marna qolol soo furataan aadna falaaqaysaan Muuse kan Garxaajiska qoladan ay la socdaan sida war waxaan adugu daba doofaar Ismaaciil baad ka tiya qurjoole qurjiila dhalay ee laftaada kalsooni ku qab. Laadna madaxaanu kala dhacayna adiga iyo aabbahaana dhammaanteena waanu wada soconnaa, adiguna tulkaa soo kaxaysa waana inoo dagaal. War markaa inaad waxaanu dhingadu saasay ugu soconaysaa. De wax weynna maaha, doorashadiina 10 cashaa ka hadhay. Gacantaana mataqaana codkaanu ku ridaynaa, taana qorigaanu ku ridaynaa adar gacali yaa. Habar Jeclana waanu barbar taagannahay. Gurmadkii ugu horreysay hadduu gaadhay mataqaanaa deegaankii. Dee waxaan waa la dhingadaynaya qurjilayaasha, qurjigaa laydinka gubaya niyo madane ayaa qurjiga saa jagagagagac yaa buryaqab iyo buryaqab ku dhala. War markaa caaqil ku socda dadka kale uga baxaya. Dee waxaan dhingadoodii hadday bilaabantay, haddun bay bilaabantay insha Allahu tacaala.
Waar horta
Salaamu calaykum, dadka kale sii walaal.
Horta dhammaantiin baa ii sheegayaa. Waa horta waa Ilaahay mahadii, dad Dhulbahantaaba waxay soo qorayeen Yusur Harti. Horta magaca waxaanu ku qaadanay iyo Yuusuf Harti iyo waxaan ku qaadanay iyo Yusra Harti, waxaasoo dhan hiilkaa Dhulbaanta u gallay baan ku qaadanay noo loogu bixiyey. Hiilkaa Dhulbaanta u gallay ayaan magacyadaasoo dhan ku sababsan, laakiin jacayl kulamaanaa bixin, dee eediinaa noo bixisay. Waana Ilaahay mahadi haddaa markhaatigiina magacyadiina loo bixiyo markhaatiya mar haddaa soo qoraysaan. Horta Dhulbahanta waxaan leeyahay waa mahadsantiin, idinka hiilkiinii baanu magacyadaa ku qaadan, laakiin jacayl kulamaanaan bixin. Idinkaan isku garab taagnay, idinkaan taa idin sababsanay, magacyadaasoo dhan idinkaanu idinku qaadan oo naloogu kii bixiyey. Xataa idinkaan nagu caaya, xataa iminkaad soo qoraysaan taas annagoo idiin samaynaa ogtiin oonu kuwii aanu la dhalanay afka qabannay aanu nidhi jooji adeer darrada Muuse joog adeer, aanu nidhi deegaan aanu leenahay laga duuli maayo Dhulbaante dambe. Markii deegaankayga la yimi ee og la soo galay ee deegaan Habar Jeclay Garxajis la yimi, waxaanu nidhi Habar Jeclana way tidhi Garxajisna wuu yidhi deegaankaygii baa la yimi. Muuse baawurku ma lihida deegaankayga dagaal ka qaadi, soo kii ciidanku joogay kamaad soo cararin eed halkan dagaal intaad ka qaadi annaga eed noo samayn maysid baa layidhi. Muuse gacmaha laga xidha adeer. Muuse wuu heli karayey maalintii intuu inama ururso dhowr kuna uu dhowr bilood soo ereeriyo inuu Dhulbahanti dib ugu duulo wuu heli karayey, laakiin Garxajis iyo waa la diiday, Habar Jeclana deegaankooda way diideen dhammaan, Habar Jeclana way diiday deegaankooda dagaal lagagama qaaday deegaankayga lagu deegaankaygana annaga ilaashina Habar Jeclato hiilka aanu gallay. Weliba Habar Jeclada colka la tiin ayaa diiday deegaankiina deegaankooda lagaga duulo. Habar Jeclahaasaa diiday, deegaankoodana ciidan bay u samaysteen. Ilaa waa isdhasheeno, waa isgaranaysaan, ilaa dadka wada degaa waa isyaqaanaane, waa la istaqaanaanoo Dhulbahanta inaanu oo qori helay oo bir xadiida ismooday inaanu joogay waa la gartee, sidaasay ciidanka u samaystay. Laakiin haddaana ciidankaa aanay aqoon ciidanba may samaystaan adeer, halkooda iska deganaan lahaayeen. Laakiin inay naftooda iyo dalkooda iyo dhulkooda iyo dadkooda difaacdeen ayay ciidankaa ku saabsan inay samaystaan. Weliba tii baa wadaan. War xadiid ma tiidin, war bir laydinka afar cadow mudgalnaada fad cadow. Xadiid maaha, xadiid ma tiidin. Qorigu xabadda sideed qorigaa sideetaa qorigiisaanu sidanaa. Dhiiggaa leediin baa leena sida idiin karaysaa baa noo karaysa iyo idiin karaysa si annaga xabaddu noo karaysa idinkana idiin karaysa. Ee intiina ha ka weynaanina, deegaankiina ku ekaada. Garaadada waxaanu leenahay Mid waalan buu hayo, waa lagu soo shubtay iyo ina hore lacag soo shubtay iyo Muusa ka dambeeyey. Waar shaqayn mayse sidaa awel horeba halkaa intay isu soo taagtaan aa lahaydeen nabadda anigu deegaankaygan joognaa, inamadayada waxaanu deegaankiina ha dhaafina, halkaa istaaga, halkiibay istaageen, deegaanka la dooni mayna, intaasay Dhulbahanta lahaayeen. Idinkoo intaaba leh maxaa maanta afka idinka xidhan? Soo ma
Haya Maxamedow, waxa naga xidhay inaadan, waxa naga xidhay Maxamedow, waxa naga xidhay mataqaanaa dhibaatada imise jeer baanu idin nidhi oo aanu halkaa idiin soo fadhiisanay. Haddaama idinkaa khayr laho war soo celiya, halkaasaad iska aamusantihiin.
Waay, haliyey baan siinay, haliyey soo dhow. Waa ku siinaya Faadimo ee muudgal, haliyey baan siinaya, haliyey soo dhow.
Inaadeer waan dhawaayay Maxamedow, dhammaantiinna aad baan idiin salaamayaa, inamadaa halkaa saaran dhammaantood. Inaadeer, sida caadigaa
Dagaalkan dhacaya ka mas-uula.